Turkiga ayaa ku dhawaaqay in dib u dhac kooban oo keliya uu ku yimid diyaaradooda Kaan uu dhaliyey soo saaristeeda in ay tijaabadii koobaad ay maraysay. Madaxa guud ee shirkadda Turkish Aerospace Industries ee TAI loo soo gaabiyo ama waaxda dhinaca warshadaha cirka iyo horumarinta ayaa waxay ku dhawaaqday in diyaaradooda jiilka shanaad ee loo yaqaano Kaan aysan gabi ahaanba waxba ka khaldanayn, laakiinse ujeedku ay ahayd inay mariyaan waxay ugu yeedheen wejiga dhexe ama tijaabada dhexe ee loo yaqaano markaasi dhinaca cirka. Madaxa guud ee shirkadaasi oo tafaasiil dheeraada ka bixiyey, Temel Kotil, ayaa yidhi: "Maalmaha soo socda ayaad arki doontaan dowladda Turkiga oo soo saartay diyaarado dagaal oo halisa, kuwaas oo iyadoo iska leedahay, islamarkaana jiilka shanaad." Wuxuu yidhi: "Waxaa kasta markaad samaynaysid ama kaabayaal kasta oo waaweyn waxay u baahan yihiin in aad hubiso awoodooda." Wuxuu yidhi: "Tusaale ahaan waxaan sameynay," ayuu yidhi, "tijaabooyinka nooca loo yaqaano sida dabaysha ay isugu difaaci karto, gaar ahaan baalasha diyaaradda. Sidoo kale waxaanu fiirinay," ayuu yidhi, "waxa loo yaqaano xalinta dhibaatooyinka dhinaca mechanicalka ama dhinaca markaasi farsamada ah. Sidoo kale waxaanu tijaabinay awoodda iyo iska caabinta waxa loo yaqaano markaasi gugacan amase waxa dadku yidhahdaan danabka oo kale, iyo weliba in aan sidoo kale aanu eegnay iska caabinta shimbiraha markay diyaaraddu ka hor timaado iyadoo markaasi ku duulaysa waxaa loo yaqaano goraya khaqlaynta, oo mar ay diyaaraddu aysan dagaalla ku jirto, dagaalla aysan ku jirin, oo ah kolka ay diyaaraddu intay hoos soo degto cadowga ay khukhaalayso, isla markaana ay u digayso, digniinta bixinayso. Xilligaas oo kale dadka communicationka bartay ayaa yaqaana waxaa loo yaqaana marka communicationku go'o, isgaarsiinta militarigu markuu go'o. Tusaale ahaan duuliyaashii ayaan waxaysan ismaqlaynin dadkii gudaha joogay, cadowgii iyo waxaada kala garanaynin iyo walaalkii, ciidamadaadii baa dili kartaa. Marka sidaa daraaddeed markaas oo kale waxaa la isticmaala wax la yidhahdo goraya khaqlayn, af Soomaaliga kaasaa ugu dhow, ama wax loo yaqaano khuukhaal. Waxaad samaynaysaa diyaaradda hoos baa loo dhigaya, xawlina waa lagu wadaya, islamarkaana hub la ridi maayo ile labadii ciidan kala garamaysa. Waxaana doonaysaa inaad ciidankaaga u hiiliso oo air power aad tusto, laakiinse waxaad ka baqaysaa inaadan ayaga ku dhufan ile taarkii gudaha go'an. Wuxuu sheegay taana in la tijaabinayo, oo tusaale ahaan marxaladaas oo marxaladaha ad adag ee lagu dagaalamo, marxaladaha adag ee lagu dagaalamo militarigu ay ku dagaalamaan way, gaar ahaan dhinaca isgaarsiinta professionaliska ah oo ay la mid tahay. Ereygaas inaan fasiro waa qodobkaas si cad idin fahansiiyo baan rabaa. Tusaale ahaan ciidankii Soomaaliya iyo ciidanka Etoobiya oo kale istilay. Ciidankii Soomaaliya wuxuu dalbaday taageero dhinaca cirka, wuxuuna ka dalbaday diyaaradaheeni dagaalka. Kadib markii ciidamadii diyaaradaheeni yimaadeen ee aaggii soo galeen, islamarkaana ay tallaabooyinka koobaad qaadeen, baa waxaa go'ay wadahadalkii gudaha ee dhulka iyo kii cirka. Tusaale ahaan duuliyaashii wax ismaqli waayey iyo ciidanka dhulka la taageeri lahaa kuwaas, waayo ciidanka dhulka iyagaa hagaya jihada la doonayo in laga duqeeyo, ilaa iyagaa arkaa. Waxay dhahayaan dhinaca jihadaasay joogaan, intaasoo waxay noo jiraan yaadh ama intaasoo tallaabay noo jiraan, ku dhufta halkaasoo kale, saasoo kale dhahaya. Kadib telefoonkaas hadduu go'o, dadkan diyaaradda cirka wadaa ma kala garan karaan mana kala saari karaan ciidankeenni iyo ciidankii cadowga. Sidaa daraaddeed tallaabo kalaa la qaadaa oo communicationkana waa lagu bartaa, militarigana waa lagu bartaa. Waxaa la qaadaa tallaabo la yidhahdo marka communicationka kaa go'o, waxaa la yidhahdaa tallaabooyinka dhinaca obstacles baa markaa yimid. Professionalka militariga waxay sameynayaan diyaaradihii hoos bay u dhigayaan, kadibna aad bay u xawli gareynaysaa. Ciidankii cadowga ee dhulku waxay arkayaan diyaaradihii Soomaaliya oo dul maraya, dib bay u guranayaan, marka way cararayaan. Adigana ciidankaaga waad badbaadisay, kuwaagina waad u hiilisay, waxaana maad ridin. Sidaa daraaddeed wuxuu tijaabada noocaas oo kale ah bay diyaaradii aanu marin, tijaabooyinka noocaas oo kale ah oo khadkaa la gooyey, waxaa la yidhi isdabare. Taas ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in ay soo saareen diyaaradda kale nooca loo yaqaano Hürjet Atake, oo nooca loo yidhahdo nooca labaad, Atake 2, Atake 1 bay jirtay. Waxay kaloo sheegeen in Anka Third ama qaybta saddex ay soo saareen. Sanadka 2024 wuxuu ku tilmaamay inuu noqon doono sanadka ugu ballaaran ee awoodda dalka Turkiga. Wuxuu sheegay Temel Kotil in sidoo kale ay dalkan 2024-kan uu keeni doono wuxuu ku tilmaamay awooddii ugu weyneeda waddanka. Wuxuuna sheegay in loo xushay sanadkii uu ugu wacnaa shirkadooda dhinaca difaaca qalabka cirka ee dalkaasi soo saartay, TAI loo soo gaabiyo. Wuxuu ku tooqay in dowladda Turkigu dhowaan ay noqon doonto bedelka ay doonato diyaarado in iyada loo soo doonto. Wuxuu sheegay inay taariikhdani weligeed leed bay soo socotay, isagoo sheegay in jiritaanka ciidamada qalabka sida waddankiisa ee 2000 iyo jarjarka sannadood korka u dhaafay ay soo bilowdeen xilligii, ayuu yidhi, dowladdii ama boqortooyadii loo yaqaanay Seljuk era iyo tii Ottoman Empire. Labadaba wuxuu sheegay inay ahaayeen waqtiyo aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kalena waqtigoodii ugu wanaagsanaaye kale oo 2024 noqonaya. Dowladda Israa'iil ayaa dhankeeda kale ayaa wararka waxay sheegayaan in ay weli ay helayso taageerada lixaad kale ay siinayaan Maraykanku. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa mar kale ganafka iyo gaashaanka u daruuray inaysan ka shaqeynaynin xabad joojin, walow ay sii socoto xabaddu, bishii afraadna ay hadeerta madaxa la gashay, 3 biloodna ay goorsii horeysay madaxa ka goysay. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in xabad joojintu aysan dhoweyn, sidaa daraaddeedna ilaa hadeerto ay arkaan awooddii Xamaas inaan la jebin, sidaa daraaddeed aysan hadeerto xabad joojin ka shaqeyn karin. Taasoo socota ayaa wararka waxay xaqiijinayaan in jug iyo jac aada u badan ay ka dhacayso dhinaca, waxaa la yidhi, xuduudda.
Waqooyi Israa'iil marka la joogo dhanka koonfureed waddankaasi Lubnaan. Wararku waxay xaqiijinayaan in dagaalo aad u baahnay saacadii ugu dambeeyay halkaasi ay ka soconayeen. Kooxda ayaa sheegtay in askar badan laga laayay, sidaa daraaddeedna ay ku khasban yihiin inay isdaafacaan maalmaha soo socdana ay dhagay faray dhici doonto. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sidoo kale weeraradii akeesay aqalka taliska dhexe ee dalka Mareykanka uu ku leeyahay bariga dhexe, the US Central Command, CENTCOM loo yaqaano, iyo war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in 18 weerar oo saacadii u dambeeyey ay qaadeen, kuwaasoo qaarkood xitaa ay ku jiraan nooca gantaalka loo yaqaano anti ship cruise missiles, taasoo ka dhiganaya in gantaal nooca anti ballistic missileska loo adeegsado si looga hortago oo lagu difaaco. Koonfurta gacanka, waxay yidhahdeen, Badda Cas ayay sheegeen inuu ka dhacay weeraradii ugu dambeeyey. Shiinaha waxay sheegeen inay dayax gacmeed cirka u direen, taasoo ay sheegeen inay ku guuleysteen howlgalka aysan loo yaqaano probe satellite. Waxay sheegeen inay isticmaaleen waxa loo yaqaano gantaalkooda Long March 2C, kaasoo sida ay yidhaahdeen satellite-ka loo yaqaano Shinchan satellite, iyadoo laga diray gorsii horeysna isla xaruntaasi loogu magacdaray Shinchan Satellite Launch Center ee ku taalla waqooyi galbeed gobolka la yidhaahdo Shinshu. Wargeyska Global Times oo asku afka dowladda ku hadlaya sheegay in howlgalka Aysan Probe satellite uu noqon doono mid soo qabta wuxuu ugu yeedhay xogaha iyo qaacyada waaweyn ee kasoo baxa qoraxda iyo agaga kale ee iftiiminka solarka, taasoo keeni doonta xog laysku aamino. Tan ayaa timid iyadoo dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday dhankeeda inay dhibaato aad u xoogan ay ku dhacday gantaal iyagoo ay direen oo dayaxa rabeen inay ku haansadaan kol kale. Dhanka kale, waxaa la sheegay in kooxdu ay weerar ku qaaday maraakiib marayay docda shishe ee magaalada Xudeyd, halkaasoo la sheegay inay ku khasbeen markabkaasi inuu gadgadoomo islamarkaana uu dib u noqdo. The United Kingdom Maritime Trade Operation, hay'adda UKMTO, ayaa sheegtay inay sii wadi doonto halganka ay ugu jirto inay ogaato macluumaadka, iyadoo kamid ah hay'adaha waaweyn ee dunida sida weyn u indhaindheeyay. Waxayna sheegeen weeraradu ay kasbeen inuu hoos u dhaco dhammaan ganacsigii oo gaar ahaan marinka loo yaqaano Canal Suez ee dalka Masar uu maamulo. Masar ayaa sheegtay in 20% laga weecday dhulkeeda, sidaa daraadeedna ay la sheegay inay dhibaato aad u xoogan saaran tahay. Laakiin saraakiisha Xuutiyiinta ayaa sheegay in Canal Suez iyo dalka Masar ay noqdeen hoyga laga quudiyo dadka Israa'iil ee iyagu dadka dhibaateynaya, ayna ku khasban yihiin in tallaabooyinka noocaas oo kale ay qaadaan xilligan, ayna sii qaadaan tallaabooyin hor leh. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil iyagu dhankooda waxay sheegteen inay ku heshiiyeen in guddi xaqiiq raadina dhinaca waqooyi Israa'iil qase loo diray ciidanka Israa'iil ay joogaan. Waxay sheegeen in muhiimadda oo dhan ay tahay in la ogaado in dadka reer Falastiin ay dib ugu noqon karaan aagagaas iyo in kale. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qof ayaa goorsi horeysa ka barakacay markii Israa'iil ay sheegtay in dhinaca koonfurta ay aadaan, laakiin waxba kama soo naasacadaanin. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain David Cameron ayaa sheegay in uu u maleynayo in Israa'iil ay gashay dembiyo ka dhana sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. U maleynayo ergaas isticmaala, yacni waa waxyaalaha wax lagu qoslo mugta. Macnaha waxa weeye wuxuu isticmaalay Israa'iil may have, may haddaad rabto ereyga maybe, biidi baa ka maqan mugti. Marka waa erey macnaha shaka ku jiro, waa waxaan kala cadayn, laakiin si dee dhinaca cadaanta u badan, laakiin de waxaan cadaan, there's no black and white. This is waa textbook genocide waxaa Israa'iil ay geysatay, 100% waaye, cid aan isku waafaqsanayn ma jirto. David Cameron laakiin wuxuu leeyahay waa laga yaabaa, isagoo ka jawaabay su-aal uu weydiiyey mid ka mid ah xildhibaanada House of Commons oo yidhi: "Sidee ayaad u aragtaa maxkamadda wadamada iyo qaramadu ay taagayaan Israa'iil?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u maleynayaa ay waxaa dhici karta in Israa'iil ay jebisay sharciga caalamiga, international law iyo kan international humanitarian law labaduba inay jebisay waa suure," ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inuu ka welwelsan yahay tallaabada ay ka imaan karta maxkamadaasi.